Wacanoo wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka dabagalka oo alaab aynu ku soo qaadanno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeto xaaladda dalka. Waxaana ku eegi doonaa Soomaaliya iyo Kenya oo wadahadallo cusub ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in wadahadalladaasi ay qeyb ka yihiin arrintii ku aadanayd badda? Sidoo kaleeto yaa ka wada hadlay xaaladda ee badda ee Soomaaliya? Mas-uuliyiin ee kala duwan ayaad kaga bogan doontaa. Sidoo kale ergeyga gaarka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u jawaabay siyaasiyiin ku howlan inay fashiliyaan kacdoonka shacabka, kume ayuu ku tilmaamay inuu mas-uul ka yahay, iyo sidoo kaleeto dowladda uu magacaabay ee ka dambeysa in la fashiliyo kacdoonka ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay shacabku u midoobaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa dabagalka, balse marka hore daawade waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay tilmaamaysa 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale barnaamijka dabagalka, qodobadii aan soo xusay oo intaasi kasii faahfaahsana. Ra-iisul wasaaraha ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya ee lagu magacaabo Thomas Chepkuto. Kulankan waxaa labada mas-uul ay si qoto dheer uga hadleen xoojinta xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga soo jireenka ah ee u dhexeeya labada waddan ee deriska ah ee kala ah Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Danjiraha ayaa sidoo kale dhankiisa sheegay inuu ka shaqaynayo wanaajinta iyo horumarinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Thomas Chepkuto oo bedelay Lucas Tumbo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu soo wanaagsanaanaya xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo aada u xumaa muddadii uu talada dalka hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya waxay sidoo kale ka mid tahay dalalka ay ciidamadoodu nabad ilaalinta u joogaan dalkeenna, iyaga oo ka howlgala deegaanada kale ah waa deegaano ee hoostaga ee Jubbaland, halkaasi oo ay kula dagaalamaan ee kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana ergeyga gurmadka abaaraha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay jiraan dad dana siyaasadeed leh oo isku dayaya inay fashiliyaan howlgallada ee dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Waxa ayaan darro ah annagoo Soomaali ah ama qaar naga mid ah ay doonayaan in howlgalkaasi uu fashilmo, waxaadna moodaa inaan dhexdeenna ka raadinayno political scoring, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ayaa ka digay in la suurad xumeeyey kacdoonka shacabka, islamarkaana loo yeelo wejiyo kale si aysan meesha uga bixin kooxda. Wuxuu xusay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay si daacada u wajahayaan howlgalka socda. Siyaasi Cabdiraxmaan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, wuxuuna taasi ku daray inay tahay fursad ee qaali ah oo mudan in laga faa'iidaysto. Waxa uu si cad u sheegay in arrin saxan ay tahay in dagaalka Al-Shabaab loo adeegsado hab qabiil si kooxda meesha looga saaro, waxaana uu ku tilmaamay tallaabo mudan oo u baahan in lasii bogaadiyo. Dadka Soomaaliyeed mar kasta oo ay isku dayaan inay kooxda Al-Shabaab iska qaadaan waa la gabayaa, ayuu yidhi. Dowladaha ayaana waxay isku dayaan inay gabaan, laakiin maanta dowladdii ayaa diyaar u ah oo safka hore joogta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka ergeyga abaaraha ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo la sheegayo inuu khilaaf ee ka dhex bilowday saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ee hogaaminaya ciidamada Ee ku sugan Cadalle ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa socda abaabul xoogan oo la doonaya in kooxda Al-Shabaab looga saaro ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana deegaanka Cadalle gaaray ciidan ee ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Kooxda Al-Shabaab ayaana markaasi wajahaysa culayskii ugu weynaa ee soo wajaha taniyo markii kooxdaasi la abuuray, waxaana la qiyaasi karin meesha uu ku dambayn doono kacdoonkan. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ugu hambaliyey maalinta qiimaha badan ee 12-ka Oktoobar oo ku beegan maalintii la yagleelay calankeenna. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar ay shacabka Soomaaliyeed ugu suntan tahay maalin weyn oo haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calankeenna ee quruxda badan ee aan dunida kale ee kaga tilmaamanahay, taasi oo muujinaysa sida dadka Soomaaliyeed ee maskaxdooda ee naftooda maalkooda ay ugu horeen gobonnimadii dalka iyo sidoo kaleeta helid astaan ay gaar u leeyihiin. Si aan u dareensiino carruurteenna iyo jiilasha dambe maalinta qiimaha badan, waan inaan xusnaa oo weyneynaa halgankii lasoo maray ee xornimada dalkeenna, madax bannaanidiisa, dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta waxaa nooga baahan xoreyn deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaataynayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey in ay xoojiyaan dadaalada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in dhabaha keliya ee looga guulaysan karo uu yahay midnimo, wadajir iyo xaqiijinta qorshaha dowladda ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkeenii dabagalka ee daawadayaal. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale war xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. La socodka iyo la jaanqaadkaagu mar walba, daawade, waxa uu nooga dhigan yahay dhiirigelin. Wixii fikirkaagaana waxaa noogu reebi kartaa qaybta commentiga. Haddii ay yihiin kuwa waxgalana, waxaan ka samayn doonaa barnaamij oo aan kusoo bandhigi doono halkan.